Xili lagu gudi jiro bishii suubaneed ee mooliidka ahayd ee fadliga badneed ee uu dhashay nabigeena Moxamed bin Cabdullaahi bin Cabdimutalib, Moxamed Alamiin, khayru khalqi illah, nuuru carshi illah, khatim alambiyaa walmursaliin, xabiibullah, maa sha Allah, ayaa waxaa lagu qabtay munaasabadii nabiga Soomaaliya ama dalka Soomaaliya. Munaasabadda xuska nabiga ayaa lagu qabtay. Hay-adda Alkhomeni ee Iiraan ayaa ku marmarsiyoonaysa xuska nabiga, waxayna bilowday shiiceen. Abowka Alla maganka rasuul magan, nabiga ziyaaradiisa ma gasho, marmarsiya ma gasho. Shiica shurugiina ani raaco. Axmed Nabi Moxamed iyo shaaficu alkhiyaama nuurey salaam calayka. Axmed Nabi Moxamed iyo shaaficu alqiyaama nuurey salaam calayka. Muxamed ya rasuul Allahi sala, Muxamed ya rasuul Allahi sala calayka wasalam almawlaa Muxamed. Ya Nabi salaam calayka, ya Rasuul salaam calayka, nuur lmaka walmadina. Ya Nabi salaam calayka, ya Rasuul salaam calayka, nuur lmaka walmadina, nuur lmaka walmadina, nabiyo Maxamed walmadina. Ya Nabi salaam calayka, ya Rasuul salaam calayka, nuur lmaka walmadina, nuur lmaka walmadina, nuur lmaka walmadina. Maadaama aan nahay ummad muslim ah, waxaan u dabaaldegaynaa ama aan ku dhex jirnaa bishii mawlid ee barakeysneed ee nabigaani Moxamed Alamiin, Moxamed Cabdullaahi bin Cabdimutalib. Alxamdu lilah, bil aad iyo aad u khayr badan waaye. Marka qof walba oo muslim ah waxaa loogu baahan yahay astaanta muslimka in ay ka muuqato. Labiskan waxaan usoo qaatay inaan ziyaarada nabiga aan xuso, idinkana in ay ila xustaan. Ajar iyo xasanaad Allah naga wada siiyo.